Adduunyo waa taasa, adduunyo saa u joogto wax kastoo arkaysaa moogta. Ninkan qabiilistaha ah oo gabadhan cunsuriyey, gabadhan qabiilkeeda Yaasmiin, qabiilkeeda saxda, taariikhdeeda waxna waa idiin sheegi doonaa, magaceeda saddexan kulle, awoogeeda oday aad iyo aad caan u ah Soomaaliya, caanka ah dowladda Maxamed Siyaad Barre, gabadhan awoogeeda waaye Yaasmiin. Waa idiin sheegi doonaa. Wuxuu dhahay timeeda qaawan aan barnaamij ku joojiyey. Gabadhan ujeediin waxa waaye fanaanadu waaye Idil Barqad, labada taqaaniin. Maxaa ujeediin? Timaad sooma qaawno, timeeda iyo kulli soo looma jeedo. Fiiri timeeda ilaa fiiri inta bisa mar u saaran, inta kale waa loo jeedaa. Dembi waaye, wuu waraystay, soo ma jeediin? Tanna wuxuu dhahay timeedaa qaawan ma wareysanayo. Maxaa yeelay Daaroodku waa idin sheegay, qabyaaladdu waa lagu koriyaa ayagoo yaryar. Ilka leema arkin markii caanaha ilmaha la siinayo qabyaaladda la siiyaa. Weli qabiiladan yararka Daarood ma aragto ninkaa ka dhashay did waa la gumaystaa. Qabiilada waaweyn Daaroodka gumaysta, amarkooda ku socdaa, amaraa lasoo siiyey maadaama ninkan ay soo ogaadeen gabadhan qabiilkeeda ay soo ogaadeen. Waxaa lihi gabadhan wareysan kartaa lahay, sheekadaas sheegaa lahay. Laakiin annaga tanaa haynaa, faarkaana haynaa. Gabadhan uu waraystay timeedaa qaawan, waa waraystay gabadhan. Wuxuu dhahay timeedaa qaawan ma wareysanay. Taas waxay caddaynaysaa qabyaalad cad oo cunsurnimo gabadhan ku sameeyey. Intaa gabadha taariikhdeeda gelin, Xaliimo meel kastaa joogto, qabiilka rabto u dhalo. Maanta gabadhan idin soo baxday. Mar waxaa jirta oo gabadha qofka gabadha Soomaaliyeed ee dadka ay u baahan tahay Yaasmiin. Maanta Xaliimo meel walbaa joogta. Yaasmiin adigu kuma baahan, adaa u baahan. Maanta Yaasmiin waa inaad garab siisaa, waa inaad difaacdaa. Gabdho kartile oo gabadhan aad iyo aad waxa u damqanaya waa arkay. Milyuun Rooblaa ka mid eh gabadha, midaan oo Samal dhahay oo fudfudeedka badan oo Xawaadlaha oo isuna joogtaa ka mid eh, Salmariyaana. Waxa waaye gabdhahaas gabdho dhiig la waay. War adiga Xaliimaa tahay, waxaad difaacaysaa gabadhaana difaacaysaa. Gabadhaan maanta adaa u baahan, ayada kuma baahan. Maanta gabadh isku filan oo taariikhdeeda idin sheegi doonaa, qabiilkeeda kulli waa soo wadaa, isku filan oo maanta Ilaahay xoolo sii waay, oo maanta gaaladii adduunka dhan fadhiga u kacayaan waay, ayadoo asturan oo qamaar wadato asturanne shirar badanaa ka qayb gashay. Sawirada waa lasoo geli doonaa. Qadar Doohay shirar kaga qayb gashay, wadamo badana shirar kaga qayb gashay, ayadoo asturan Yaasmiin. Wallahi bilaa tallahi waxaa ku filan inuu dhaho waxa waaye sidaa hore isku asturi jirta markaa seminaarada ka qayb geli jirta Dooxa, sidaa isku asturi jirtay isku astur Yaasmiinay. Waxa waaye timaha khamaar soo xiro, waraysigaa saasaan ku qaadaynaa. Intaas inuu dhahay soo ma ahayn? Kiis kala kiis meeshu ku xidhan yahay. Laakiin inuu warqad dheer soo qoro, ha waxaan tixgelinaa daawadayaasha, ha gabar tima qaab ma wareysanaay, waxay ka mid tahay fashilka ku dhacay ka mid tahay ninkan oo jid waaqe oo herbaadiyaha oo badowga ah. Waa idin faahi doonaa walaalayaal. Yaasmiin yaa waa Yaasmiin? Magaceeda waxaa lahaa Yaasmiin Yuusuf Cabdi Kheyre. Waxa waaye Cabdiga, waxa waaye Yaasmiin Cabdi waxay wadataa magac awooga waaye, laakiin magac aabeed Yuusuf aa lahaa. Waa Yaasmiin Yuusuf Cabdi Kheyre, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Habargidir, waa Sacad, waa Bahweyn waaye. Yaasmiin waxay ku dhalatay Virginia ku dhalatay oo Maraykan ku dhalatay. Maraykan jaamacad kaga baxday, waxbay baratay. Inta una wada ogtiino adduunka waa ka warqabtaan midiyaha. Gabadhan waxay baratay oo cyberka, mataqaanaa securityka, oo waxaan ku dhahay ab ayad ay leedahay intay samaysatay sii gadatay oo 95 milyan looga gatay. Kambani waaweyna. Gabadhan waxa waaye waxay ilaalisaa securityka, macnaha sirta iyo waxyaalaha, macnaha waxaas dhan ay ilaalisaa, macnaha dowlad ahaan markay noqoto, markay shirkad noqoto iyo shaksi oo macnaha ilaa xoolo sii, waxaasoo dhan hataa waxa waaye waa u ilaalisaa. Waxa waaye gabadhan kambani waaweyn ay u shaqaynayso isku dilo. Waa gabarh hal abuura, waa gabarh fikrad leh, waa gabadha ugu maanta waqtiga maanta la joogo gabadha aan ku faani karna hadda anaga aan Soomaalinahay. Marka walaalayaal, gabadhan gabar noocaas waaye. Aabaheed waxa waaye Yuusuf iyo awowgeed waxaa la dhihi jiray Cabdi Khayre. Waa nin Ilaahay xoolo sii waaye. Macnaha taajirnimada gabadhan way ku dhalatay. Waxa waaye ka ab macnaha awowgeeda Cabdi Khayre nin aqoon ma jiro Soomaaliya. Jidka warshadaha Muqdisho wuxuu ku lahaa shirkad meel weyn oo Eveka la dhihi jiray. Italiyaanka iyo Soomaalida shirkadaha waaweyn awowgeeda waxa waaye mataqaanaa u imaan jireen oo waxa waaye macnaha ganacsiga iyo mataqaanaa spare partska baabuurta ay nooc Muqdisho dhan ase u xirnay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Awowgeeda Cabdi Khayre la dhahaa. Ceelgaabta wuxuu ku lahaa meel weyn oo baqaal weyn oo mataqaanaa spare partiga oo baabuurta ah. Wallahi bilaa bidi sheegin waagaasna bismillah raxmaan. Ninka shirkadaas iskalena wuxuu ahaa nin hadda Soomaaliya Muqdisho laga cabsanayo u ahaa. Awowgeedaan ku dhahay wigwig adduunka usoo wareegi jiray. Siyaad Barre aad iyo aad u jeclaa, dowladda kacaanka aad iyo aad awowgeeda loo jeclaa. Cabdi Khayre nin Sacad, nin Habargidir oo aqoon ma jiro. Dad badan maanta muuqaalka ma gaaro way yaabi doonaan. Waxay jiraan Cabdi Khayre annaga waa naqaanaa, odaygii Eveka iskala hajira oo jidka warshadaha ku yaalay Ceelgaabta, baqaarada waaweyn oo isbaratay baabuurta ku lahaa. Odaygaas maa dhalay bahweynka maa dhalay anaga Yaasmi. Maanta Habargidir badanaa yaabi doonto, wallahi bilahi badi sheega. Horta gabar noocaas waaye. Kadib waxa waaye aabaheed waxa waaye waa dadkii oo waxa waaye soo aaday mataqaanaa Maraykanka. Kadib Maraykan ku dhalatay gabadhan, Virginia ku dhalatay, Virginia ku weynaatay, jaamacad kaga baxday.
Gabar noocaas waaye. Maanta marka gabadha gabar maadaama ay nolosheeda meel saartay, isku filnaatay, waxa waye mataqaanaa kambani waaweyn waxa waye usoo shaqaysay, Ilaahay maanta xoolo siiyey, app ay samaystay $100 milyan ay ku gadatay, maanta nolosha ay u fadhiso. Waxay jeclaystay Yaasmiin in fikirka iyo mataqaanaa waxa waye horumarka ayada oo rabta dadkeeda inay ku caawiso. Fiiri, dadkeeda rabtaa, dhalinyarada rabta Soomaalida inay wax u iftiimisa rabtaa, inay wax bartay rabtaa, in maanta horumar aan gaaranay rabtaa.